Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sokow adiga ayaa maanta iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan, linkigiisa ma dhowo iskaga tuur. Saaxiibayaal, sida aad wada aragtaanba, caawa fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bulshada kuwooda ugu saameynta badan 24-ka saac, weliba hadda waqtigan naawdan aan ku jirno waa kuwa saameynta ugu badan la xagga TikToka. Sida aad wada aragtaanba, labada nin baa caawa social media u kala xidhan yahay. Labada nin, sida aad wada ogtihiin.
Ninkii Ilka Casa ahaa dig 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 buu iska soo yidhi. Show baa iska kareystay intuu Jarmal iska yimi. 15 qof baa soo hor istaagay, hadhaagaa lagala hadlay.
Aribowa maanaa islahaabay markan oo kale xaafaddu dhihi jireen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago akhbaar ku saabsan showga inooga dhacaya dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt.
Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa show dalka Jarmali magaalada Frankfurt ku dhigtay show fanaanka Ilka Case. Waxaas dib muuna show laguma tilmaami karo, muuna ahayn yacni show daah furan oo qof kasta ama fanaaniintu sida aad wada aragteen, macnaha haddii aad ku aragteen fanaaniinta la shaac bixiyey oo aada loo buunbuuniyey muuna ahayn. Sidaa iyo awgeed adigu showgaas waxaa ka dhalatay saameyn badan, hadalhayn badan baa ka dhalatay. Waxaa leeyahay Ilka Case 15 ruux baa soo gashay. Waxaas inta kulle been bay ahayd. Ilka Case waa ogtiin, waa fanaan macnaha taalenteeda another level, dadka dhan way jecel yihiin, laakiin dad baa yidhi macnaha waa qabyaaladiis. Haddaba taha aan halkaa ku xidhno oo fanaanka Ilka Case aan halkaa ku xidhno arrintiisa, balse arrintan hadda aan ka hadlayno waxaa base u ah Ilka Case Qays iyo showgiisii Jarmalka ayaa base u ah. Haddaba halkan noo dhig oo halkan noogu rasteer Ilka Case iyo alaabtiisii. Ninkan aad arkaysaan ee Qalam wuxuu ka mid ahaa howlwadeenadii ama qabanqaabiyaashii showga Ilka Case ayuu ka mid ahaa. Sidaa iyo awgeed marka uu arkay dad badan oo maarata wax ka sheegaya ee dadka shacabka ee aan la aqoonin hadday wax sheegaan waa iska caadi, laakiin wuxuu arkay ninkan Qalama, wuxuu arkay ninkan aad aragtaan oo fanaanka oo macnaha magaciisa muxuu ahaa horta? Adigu horta ninkan waa fanaan, ma aha yacni qof TikToker basa ah ama YouTuber ah waxaas ma aha. Adigu ninkan waa singer, waa singer. Sidaa iyo awgeed, laakiin waa GB, yani cidu aana aqoonin ma aha, yani cidu may taqaano. Sidaa iyo awgeed adigu wuxuu ku tilmaamay fanaankii qabyaaladaystay showgiisana, maadaama wuu cambaariyay adi showgiisana wuu cambaariyay, asagana wuxuu ku tilmaamay qabyaaladaysta. Sidaa iyo awgeed adiga su-aal baan ku weydiinayaa, adiga daawanaya ama nin ho ama naag, su-aal baan ku weydiinayaa. Shaqo aad qabatay oo adigu aad howlwadeen ka ahayd haddii lagu tilmaamo in ayna ahayn gebi ahaanba wax jirta oo la foolxumeeyo oo la dhalacay, weliba qof adiga oo kala oo public figure oo wax ka sheego, sidee dareemi lahayd? Maadan ka falceliseen? Yes, waad ka falcelin lahayd. Haddaba ninkaas sidaas oo kale ayuu uga falceliyey. Ninka kale maadaama uu fanaan ahaa wuxuu soo dhegsaday show. Wuxuu yidhi dalka anaa ka taliya, anaa maxaya, anaa u awood weyn. Inkastoo dee laakiin waxaas waa been, labadooda beenba sheegayaan, laakiin nin kasta wuxuu sheeganayaa macnaha awood baan halkan ku leeyahay, anaa gangs, original gangs, anaa meesha ka abu qof walba leeyahay. Haddaba waynu arkaynaa weeye walaalayaal, kiini xiniyo weynaada ama kiini raaya ayaa reerka u hadhiye. Walaalayaal, bal waa kiini raaya, aan isku kiin daawano. Marka ninkan maadaama uu fanaan ahaa wuxuu soo dhegsaday show. Okay, showga haddaba waxaa kasoo garab dhegsaday ninkan oo aan haddaba Qalam oo aan macnaha show oo yani aan fanaan ahayn oo only TikToker ah. Wuxuu kasoo dhigay January bisha taarikh 1-ka, habeenkii taarikh 1 tahay ee soo gelayso, macnaha bisha January. Kanna sidoo kale bisha January habeenka ay taarikh 1 ka tahay. Okay, haddana tigidhka lacagta la goosanaya waxaa waaye $30, kana wuxuu ka dhigay $30. Taa macnaheedu waxay tahay labada nin waxa ka dhexeeya rival ama attack, yacni waxaan dhihi karnaa guri gur ku duman ama calool, waxaan dhihi karnaa calool dhargisan calool macnaha kama naxdo, calool gaajisan kama naxdo. Sidaa awgeed mundul gubtay iyo mundul, maxaa la dhahay, mundul gubtay mundul kale kama naxdo. Marka saaxiibayaal, adugu calaaya kulli xaal waxaanu daawan doonaa midkii raaya. Ta kalena waxaa macnaha aad arrinta u kicinaya ama aad u bambuuninaya ama ragga isku sii jabinaya, isku diraya, waxay tahay dadka tiktokerada oo kale taageeraya, maadaama labada nin ay qabiil ka soo jeedaan. Arrintaas maxay noqotay? Macnaha qabiil bay noqotay. Ninkaas kamuuna hadlaynin, fanaankaas waa qabiil soo muuna lahayn. Haddaba ninkani hadda waxa ay noqotay inuu qabiilkiisa salka la galo oo qabyaaladista uu noqdo. Ilkacaas waxaa lalaa macnaha waa qabyaaladista lalaa soo mahayn. Naawdan qabyaaladista miyaa ninkaasi mise ma aha? Waa su-aal adigaan ku weydiinayo. Hadduuna qabyaaladista ahayn, macnaha ninkan qabyaaladista maaha, waa wadani, waa nin dadka wada jecel, laakiin Ilka Casaag wadani aan ahayn.
Nin Ilka Casaha macnaha ay bahalkii kala qabyaaladaysta, saasaad macnaha dadka ha ka dhaadhicinayna. Taas wax jirta ma noqonayso. Okay, haddaba waxaanu arki doonaa macnaha ninka Ilka Casa qabiilka ku shaabadaynaya, showgiisina cambaaraynaya. Waxaa la arki doonaa asagoo qabiil dooda la galay, asagoo showgiisii 15 qof macnaha ka yar ayba soo gashayba ayaa la arki doonaa. Anugu macnaha waa taas le macnaha, laakiin Ilka Case kabiis idinma galaan. Weliba meeshaas Qalam waxaa maarata ku casuuman fanaaniin badan oo macnaha lajamina oo surprise halkaa ku imaan doona dadka shacbiga ama dadka Soomaaliyeedna halkaas bixiyey oo aada loo buunbuuniyey muuna ahayn. Sidaa iyo awgeed adigu showgaas waxaa ka dhalatay saameyn badan, hadalhayn badan baa ka dhalatay. Waxaa leeyahay Ilka Case 15 ruux baa soo gashay. Waxaas inta kulle been bay ahayd. Ilka Case waa ogtiin, waa fanaan macnaha taalenteeda another level, dadka dhan way jecel yihiin, laakiin dad baa yidhi macnaha waa qabyaaladiis. Haddaba taha aynu halkaa ku xidhno oo fanaanka Ilka Case aan halkaa ku xidhno arrintiisa, balse arrintan hadda aan ka hadlayno waxaa base u ah Ilka Case Qays iyo showgiisii Jarmalka ayaa base u ah. Haddaba halkan noo dhig oo halkan noogu rasteer Ilka Case iyo alaabtiisii. Ninkan aad arkaysaan ee Qalam wuxuu ka mid ahaa howlwadeenadii ama qabanqaabiyaashii showga Ilka Casa ayuu ka mid ahaa. Sidaa iyo awgeed marka uu arkay dad badan oo maarata wax ka sheegaya, ee dadka shacabka ee aan la aqoonin hadday wax sheegaan waa iska caadi, laakiin wuxuu arkay ninka Qalama, wuxuu arkay ninkan aad aragtaan oo fanaanka oo macnaha magaciisa muxuu ahaa horta? Adigu horta ninkan waa fanaan, ma aha yacni qof TikToker basa ah ama YouTuber ama waxaas ma. Adigu ninkan waa singer, waa singer. Sidaa iyo awgeed, laakiin waa GB, yani cidu aana aqoonin ma aha, yani cidu may taqaano. Sidaa iyo awgeed adigu wuxuu ku tilmaamay fanaankii qabyaaladaystay showgiisana, maadaama wuu cambaariyay adi showgiisana wuu cambaariyay, asagana wuxuu ku tilmaamay qabyaaladayste. Sidaa iyo awgeed adiga su-aal baan ku weydiinayaa, adiga daawanaya ama nin ho ama naag, su-aal baan ku weydiinayaa. Shaqo aad qabatay oo adigu aad howlwadeen ka ahayd haddii lagu tilmaamo in ayna ahayn gebi ahaanba wax jirta oo la foolxumeeyo oo la dhaleecay, weliba qof adiga oo kala oo public figure oo wax ka sheego, sidee dareemi lahayd? Maadan ka falceliseen? Yes, waad ka falcelin lahayd. Haddaba ninkaas sidaas oo kale ayuu uga falceliyey. Ninka kale maadaama uu fanaan ahaa wuxuu soo dhegsaday show. Wuxuu yidhi dalka anaa ka taliya, anaa maxaya, anaa u awood weyn. Inkastoo de laakiin waxaas waa been, labadooda beenba sheegayaan, laakiin nin kasta wuxuu sheeganayaa macnaha awood baan halkan ku leeyahay, anaa gangs, original gangs, anaa meesha ka abu qof walba leeyahay. Haddaba waynu arkaynaa weeye walaalayaal, kiini xiniyo weynaada ama kiini raaya ayaa reerka u hadhiye. Walaalayaal, bal waa kiini raaya aan isku kiin daawano. Marka ninkan maadaama uu fanaan ahaa wuxuu soo dhegsaday show. Okay, showga haddaba waxaa kasoo garab dhegsaday ninkan oo aan haddaba Qalam oo aan macnaha show oo yani aan fanaan ahayn oo only TikToker ah. Wuxuu kasoo dhigay January bisha taarikh 1-ka, habeenkii taarikh 1 tahay ay soo gelayso macnaha bisha January. Kanna sidoo kale bisha January habeenka ay taarikh 1 ka tahay. Okay, haddana tigidhka lacagta la goosanaya waxa waaye $30, kana wuxuu ka dhigay $30. Taa micnaheedu waxay tahay labadaa nin waxa ka dhexeeya rival ama attack, yacni waxaan dhihi karnaa guri guri ku duman ama calool, waxaan dhihi karnaa calool dharkisan.